Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qaybaha saxaafadda maanta runtii shaqada adag aynu qabannay garabkeenna taagnaa, ka urur ahaan NUSOJ oo runtii kaashanaysa garbaheeda asaasiga ahaa ama kuwii yagleelay ama kuwa ay matasho. Waxaan tagnay meelo kala duwan oo magaalada ka mid ah oo aan ku booqannay qoysaskii maaragtay wariyaashii ku waxyeeloobay ama ku geeriyooday qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho, kilometer 5. Laba ka mid ah qoysaska waxaan runtii ugu tagnay tacsi inaan soo booqanno, aragno xaaladda qoysaska, meelaha ay ku nool yihiin. Sidoo kale waxaan guddoonsiinay deeq lacageed oo ururka NUSOJ uu soo marsiiyey ururka Free Press. Waxaana nagu wehelinayay socdaalka rag mas-uuliyiina oo ka mid ah bahda saxaafadda iyo wariyaashii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada amniga ee iyaguna kaalinta weyn ka qaatay ama noo suurageliyey inaan hawshaa gudanno. Tan iyo wixii ka dambeeyey musiibadii 14-kii Oktoobar oo aan garanayno boqolaal Soomaaliya in lagu waayey, saxaafadduna qayb ka ahay dadka waxyeelada iyo dhibaatada ay soo gaartay. Ururka NUSOJ wuxuu ku jiray xiriiro, wuxuu ku jiray dadaallo oo uu intaa nool ee caafimaadka u baahanna uu ugu raadinayay daryeel caafimaad, inta dhimatayna bal in qoysaskooda xitaa la hortegi karo oo la booqan karo. Marka Ilaahayba mahadda u sugnaatay. Waxaan rajaynayaa wixii dhiman ee faahfaahina inaan u dhaafo xogayaha ururka.